Waa munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisa Miami College qaybtiisa magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, musharax Cabdikariin Axmed Mooge, musharaxad Sucaad Carmiye Odowaa iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Miami College, Cabdicasiis Qaasim Xuseen, kana warbixiyey munaasabadda qalinjibintan.
Maanta waa aad baan ugu faraxsanahay, waana maalintood ayagiiyo waalidiintu. Waxaan leeyahay ee ku soo tacabtay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa uu horta kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay 2008 March, bishii March 15-keedii. Waxaan filayaa kolley kuliyado badan oo ka jiray, muxuu ahaa, dalkana way jiraan. Ilaa iyo maanta kuliyaddaasi waxaana lagu yaqaanaa waa waxbarasho taya leh. Waxaan ku bilownay tiro aad u kooban, maantana waxaa dhigata 3000 oo arday labada qaybood ee maanta ay ka kooban tahay labada fooq. Marka nambarka ama cadadka serial numberka shahaadada iyadan waxay maraysaa waa 28,341 qof baa ka qalin jibiyey kuliyadda Miami College.
Furitaanka munaasabadda kadib waxaa halkaasi hadallo isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo hambalyaba la wadaagay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta waa maalmaha aynu ugu quruxda badan nahay, waxa weeye waa maalmaha aynu graduationka samaynayno. Halkana kuma arka dawladdii, kuma arka wasiiradii. Mala wasiiradu collegekaana afgaranayna, jaamacad ugu qora, jaamacadda ima lahayne ya jaamacadda college. Mala collegekii secondary u qaateen, ma og tahay? Waa jaamacadda collegeku. Ardaydiina maanta wax baratay ee waalid ku soo tabcay, mustaqbal baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad shaqo heshaan baa u baahan tihiin, inaad biyo heshaan baa u baahan tihiin, inaad nal heshaan baa u baahan tihiin, inaad caafimaad heshaan. Yani wax dowladnimadu ay leedahay weeye. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala doorkan inaynu ka faa'iidaysano qaladaadkii oo dhacay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii u soo jeedinayaa ardaydan maanta halkan ka qalinjebisay kolleejkan, wakhtiga badan sugayey, soo dadaalay, maanta ay tahay maalintoodii qalinjebinta, iyo waalidiinta ku soo tabcay ee tacabka soo geliyey dhammaantood.
Adduunyada horumarkeeda waxaa lagu cabirayaa institutionska ama hay-adaha, ama qaar dowla ha noqdaan, qaar waxbarasho ha noqdaan, intay jiraan baa lagu cabiraa. Kii qarniyo jira, boqolaal sano jira, riyadu ha weynaato. Markaa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, Miami College waxaan u rajaynayaa inuu saa u riyoonayo. Waxaan sidoo kale iyadana odhanayaa oonan ka xishoonayn, haddii madaxuu casuumay aanay u iman, madaxda Somaliland waxaa farxad gelinaya aanu garan maayo hadday u iman waayaan intanoo dhallinyaro ah oo faraxsan oo dalkooda wax u bartay, oo maanta ay tahay maalin ku weyn, maalin ay faraxsan yihiin, maalin maalmaha uga duwan.
Waxaan halka kan hambalyo khaasa u dirayaa maamulayaasha Miami College. 13 sano ayuu jiray baa la yidhi Miami College, waana nimanka aad aragtay dhallinyarada. Taasaa markhaati ku ah ninkii dadaalaa inuu gaadho. Halkan kolley dee fursad waa la wada siiyey baan filayaa xisbiyade. Laba xisbi baa si wanaagsan fursadda u qaatay. Taana anigu ka hadli maayo oo xisbi wakiilkama ihi, iyagaa ka maqnaaday meesha raggii u jawaabi lahaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa labada xisbi ee ka soo qayb galay inay fursaddaa qaateen, si wanaagsan bay u hadleen, waana ku bogaadinayaa.
Somaliland khayraadka ku dihan ee bad ku jira, berri ku jira, buur ku jira inaga badan, laakiin aqligii soo saari lahaa baynu u baahanna. Waxaan jeclahay oon doonayaa aragtida inaynu midayno aqoonta oo magwadaagta aynu yarayno, mabda' wadaagtu ay badato.
Waxaan doonayaa inayna xasuusiyo da'diinna ammaanta tihiin.
Ayay ahaayeen dadkii dalkan xoreeyey. Isbeddelkaa maanta midhaheeda guranayno dadkii dhaliyey da'diina ahayd. Dib ha eegin, hareerahaaga ha eegin, adiga weeye qofka la doonaya inaad wax beddelka keento.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey Miami College, waxaana si maamuus leh u guddoonsiiyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ay saaka ku qalin jabinayeen ardaydan. Sidaan Waayo Arag, Horn Cable TV, Hargeysa.